Laakiin ayaan darada waxay ka timid in, maxaa la yidhaahdaye, after 30 years dadkii aynaan hananin oo aynaan u sheegin in ay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland aanay ahayn dal. Marka anigu waxaaban soo jeedin lahaa, to be honest, oon mar walbana ka hadlaa, in Somaliland magaca laga bedelo.
Oo maxay loo bixiya?
Wax kale.
Maxaad soo jeedinay?
Wax kale, any other name, laakiin not Somaliland, because as soon as qofka Soomaaliba tiraahid, maanta oo dhan waxaad ku jiraysaa sharaxaad ah Somaliland iyo adigoon waqtiba hayn. Somaliland muxuu ahaa, Ingiriiskii bay qaadatay, markaasay ku darsatay, markaasay kala go-een. Waxaasoo dhan baa hadhi lahaa Somaliland hadday magac kale leedahay.
Sucad, ma waxaad soo jeedinaysaa in magaca laga bedelo Somaliland? Taasi miyaanay noqonayn in lagu noqdo halkii 60kii aynu Somaliland ay joogtay?
Cidiba kumay tirahdeen Soomaalidaasaan garanayaa, adigun Soomaaligee baa tahay, cidi kumay tirahdeen. Marka horta fikir weyn, fikirka in aada looga fikiraa fiican. Somaliland in laga bedelo magaca Somaliland, wax kale ha loo bixiyo, laakiin inta magaceenaasi Soomaali ku jiro, dadka confuse bay ku jiraan. Bal iminka markaad aragto Carab, marka Somaliland af Carabi loo bedelo, waa Arda Soomaal. Arda Soomaal waa meel walba Soomaali ku nooshahay. Ya marka waa fikir aan anigu qabo, weligayna qabay. Waxaa wanaagsan in aada looga fikiro sidii looga bedeli lahaa Somaliland magaca, si aana generationka dambe 30 sano ka bacdi aana weli murugaasi ku jirin, Soomaaligee baa tahay, ma Soomaaligaasa tahay? Dadka qaar baa ku odhan kara waa Sudan iyo South Sudan baa jira, laakiin si kastay u jirto haddana Somaliland waxaa u fiican inay magaca kale yeelaan.